بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waxaan ku soo dhex jirnay xikmaddii 30aad: liyunfiq duu sacati min sacatihi, alwaasiluuna ilayhi, waman qudira calayhi risquhu, assaa'iruuna ilayhi. Waasiliintii waa laga soo hadlay. Saa'iriintii waa dadka oo mujtahidiinta ah, macnaa cibaadada ku dadaalayo, mujaahidada, asxaab almujaahada loo yaqaanaa. Waa dadka cibaadada, tasbiixda, adkaarta badiya oo nafta mujaahado geliya dadkaas, oo aladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum. Saa'iriinta marka waxaa waaya iyaga weli maqaamkii la rabay ma gaarin, laakiin mujaahiday wadaan. Waxay ku dhex sugan yihiin ayaga dayq ay ku dhex sugan yihiin. Waxay kaloo ku dhex sugan yihiin caalamka la yidhahda caalamul ashbaax aa lagu xabisay. Marka maqaasintii fahamka oo ballaarneed fatxigeeda ma helin. Waxay ku howlan yihiin, ay ku mashquulsan yihiin nufuustoodii sida ay u dahiri lahaayeen, halganka nufuusta iyo jihaadka nufuusta iyo dhibaatooshada adag ay kula jiraan quluubtooda say u saafigaray lahaayeen, oo amraad alquluub ama alakhlaaq damiima say u saafigaray lahaayeen ay ku howlan yihiin. Marka culumtaas weyn oo Ilaahay bixiyo waxaa waaye waa laga cariiriyey, fuhuumta fahamka aadka u saraynana ma gaarin ayaga. Marka haddii ay dadaalaan, sayrka ay sii wadaan, way gaarayaan, waxayna ka tegayaan ciriirigay ka baxayaan, wuscigay u baxayaan. Markaasay waxay iskaga raaxaysanayaan culumta oo Ilaahay bixiyo, wayna ku liibaanayaan wax alla waxay rabeen. Waayahay, laakiin haddii ay cajziyaan oo dadaalka ay yareeyaan oo wardigii ay yareeyaan oo adkaartii ay yareeyaan, mujaahidadii ay wadeen ay ka gaabiyaan ama ay bilkuliyaba ka laabtaan oo ka insilaabaan oo uu ka dhex baxo wadaadnimadii iyo dariiqadii inta uu ka dhex baxo, ama taqsiir uu sameeyo, waa hoogaya waana khasaarayaan, hoogaa u bilaabanaya. Marka waayahay, marka ka baxa sheekh wuxuu sheegay dadka waasiliinta ah culumta loo waasiciyey oo loo ballaariyey oo wuscigeeda ay heleen, oo liyunfiq duu sacati min sacatihi sababteeduu sheegay sheekha. Waxaa waaye dadka saa'iliinta ayaga waasiliinta rawaaye ayaga ma hakadaan, hayr kuma hakadaan. Waa ayaga maqsuudkooda Allah waa subxaanahu wa tacaala, maqsuudka ugu weyn Allah waa. Hayrka waxaa waaye wax Allah wixii Ilaahay ka soo haray, karaamaadkii, anwaartii, khayraadkii adduunyaba iska dhaaf, ku hakamayaan ayaga, waa sii soconayaan. Laakiin nimanka saa'iriinta ah ayaga waxay ay ku hakadeen, ay taagan yihiin anwaarta micigeeda. Anwaartaas ay u baahan yihiin. Waa dad lahantay, waxay ku jiraan gacanta anwaarta. Anwaartaasna maxay ka dhalatay? Cibaadaadka iyo ay ka dhalatay. Ihtada raaxiluuna, uu yidhi sheekh, raaxiliintii waa hanuuneen, ilay ilallah intika ay u hanuuneen, bianwaari tawajuhi, tawajuha anwaartiisii, anwaartaasay ugu hanuuneen. Walwaasiluuna, kuwa gaareen, anwaarulmuwaajahati, muwaajahada nuuryaalkeeda, lahum ayaga u sugnaatay. Falawaluuna, kuwa horeeya, lil anwaari, anwaartii lahaantoodii u sugnaadeen. Wa haaulaa'i, kuwan waasiliinta, alanwaaru, anwaartii, lahum ayagay u ahaatay. Maxaa yeele liannahum waasiliinta lilah, Ilaahay u ahaadeen, laa lishayin, shay lahaantiisa uma ahaan, shaygoo duuna Ilaahay ka soka ahaadeen, Ilahay sokadiisa ah. Ilaahay wuxuu yidhi, qaala tacaala: qul dheh Nabi Maxamedo, qul illaah uma darhum fii khawdihim yalcabuun. Qul illaah, qul dheh, Allah bis, Ilaahay keliya bis. Uma bacda darhum, iskaga tag makhluuqaadka, yalcabuuna xaal ay macnaha ku cayaarayaan, ay ku mashquulsan yihiin, fii khawdihim, dabaalashada dhexdeena ay ku mashquulsan yihiin, ay ku howlan yihiin. Macnaa sheekh wuxuu leeyahay xikmadda 31aad, dadka raaxiliinta oo saalikiinta ah, raaxiliinta la sheegayo waa saalikiinta, dadka oo suluuga ku jira. Dadka suluuga aan ku jirin warkooda lamaba haayo mugta. Dadka dadaalaya suluuga ku jira, wuxuu yidhi waa hanuuneen bianwaari tawajuhi, tawajuha anwaartiisayna ay ku hanuuneen, anwaarta ka dhalatay cibaadaadka faraha badan, alriyaadaat, riyaadaadka oo macnaa laylinta iyo tababaritaanka, macnaa la tababaro naftoo la layliyo, lagu layliyo wanaagga, xumaatada laga celiyo. Tababar waa taqaayeen, naftoo la tababaro, khayrka lagu tababaro, macaasiyada kahakashadeeda inay macaasiyada ay nacdo oo khayrka ay jeclaatay in lagu layliyo, riyaadaadka lagu sheega taas waa dunuubta iyo macaasiyada inay nacdo oo iska dhaafto, ay ka hakato, ay ka joogsato, khayrkeena ay ka duldhacdo, yaa taasaa riyaadaadka loo yaqaano. Marka raggaas waxay min Allaahi, Ilaahay xaggiisay u jihayseen, xadrati Rabbi xaggeeday aadeen. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waladiina duulkay jaahaduu dadaaleen, maxay mujaahadata nafsi, nafta ammaaratu bisuu ee moogtahay, naftaasay waxay ka reebeen maxaarimtii. Markay ku guuleysa maxaarimta inay ka reebaan, waajibaadka inay ku ilaaliyaan, maxaarimtiina ay ka ilaaliyaan. Markay ka gudbaan haddina makruuhaadkii haddina nafta ka ilaalinayaan, ay ka reebayaan waxyaalaha makruuhaadka ah, waxayna ku ilaalinayaan haddina sunantii ay ugu darayaan inay barato. Haye, makruuh hadday barato, makruuh o dhan ay iska dhaafto, mubaaxaadkii haddina ay aadeen, wixii mubaaxaad ahaayo, karaahina maan, xaaraam maan, mubaax haddii nafta ka celinayaan, way ka hawey lajaanka nafta saasoo Ilaahay gacanta u gelshay. Dadka laba waa moogta, dad waxaa waay naftaa hogaamiso, naftaa hogaamiso, meeshay rabtay geeye, sidii ayaga ay rabtay u yeelayaan. Dadna nafta ayagaa gacanta Ilaahay u gelsho, hogaankeedii waa hayaan, saasay nafta u celinayaan. Ilaahay ha noo gelsho hogaankeedii gacanta subxaana wa tacaala. Marka waa dadkaas marka mujaahadada sameynaya, Ilaahay wuxuu yidhi: lanahdiyannahum sublanaa, waa hanuuninaynaa, waa hanuuninaynaa. Walwaasiluuna, marka kuwa gaaray, lahum ilallaahi way gaareen. Marka lahum waxay leeyihiin anwaar almuwaajahat, qaabilidda, taqarubka, taxabubka, dhawaashada, jeclaashada anwaarteydii Ilaahay la jeclaado, Ilaahay loo dhawaado, qurbi macnawi waa dhawaashada la sheegaya, jecel jeclaashada Ilaahay iyo dhawaashada Ilaahay, muwaajahada la sheegaya waa midaas. Waa anwaarteydii ayagaa u ahaato, ayagaa iskaleba, gacantay bay ugu jirtaa. Marka kuwa hore weli maqaamkooda ma gaarin kuwan oo kale maqaamka ay gaareen. Waa cabiid ayaga, anwaartaasay u baahan yihiin. Maqsuudkoodii waxay ku gaarayaan anwaartan. Anwaarta waa cibaadaadka, riyaadaadkii waa. Kuwaanana alanwaaru lahum lilaahi laa lishayin, waa miduu sheekh sheegaa, liannahum lilaahi u ahaadeen, Ilaahayay u ahaadeen, laa lishayin duunahu, wax Ilaahay ka soo haray dhan ayagoo maa fii qalbii khayrullaahi, maa fii qalbii hayrullaahi hayn, maa fii qalbii, qalbiga dhexdiisa, hayrullah, Ilaahay khayrkiisii ma ahaanin, wax Ilaahay khayrkiisa ma ahaanin qalbigeyga. Liannahum lillahi laa lishayin duunahu, camalan biishaarati qowlihi qul illah uma darhum fii qowlihim yalcabuun. Allah dheh, uma bacda darhum, iskaga tag. Allah dheh macnaa tawajah ila Allah, Ilahay xaggiisa aad, walaa tamil ila alanwaari walaa gayriha, anwaar iyo keyr ha u iilan. Uma darhum, iskaga tag, fii khawdihim yalcabuuna, oo ayagoo iskaga ciyaaraya macnaa dabaalashadooda. Waa maqaamka la yidhaahdo Maqaamka ugu sarreeya maqaamulbaqaa waa qofka markuu gaaro, waa maqaam alixsaan, maqaam almushaahada, waa xaqu lyaqiin. Ilaa ma og tahay culimmada waaweyn oo maqaamka gaaray, maqaamulixsaan gaaray, dadka waasiliinta ah oo oliyada waaweyn, wixii Ilaahay ka soo haray, wax alla wixii Ilaahay ka soo haray waxay u yaqaaneen khawd iyo lacibay u yaqaaneen, khawd iyo lacibay u yaqaaneen. Marka anwaaru tawajuh waxaa loo yaqaan anwaaru lislaam waliimaan. Anwaaru tawajuh la sheegaya waxaa loola jeedaa anwaaru lislaam. Islaamka waa la yaqaanaa anwaartiisii, camalfalka, salaadii la dukado, lagu dadaalo, cilmigeedii lala yimaado, arkaanteedii, shuruuddeedii, abcaasheedii, hay-aadkeedii lana daa'imo, muxaafad awqaadkeeda lagu guto, jamaacado la laazimo, anwaarulislaam waatas. Waliimaan, caqiidadoo la ilaaliyo, caqiidadan lagu saleeyo caqiidadii Nebi Maxamed, caqiidat alkitaab wasunnata ay ku dhisantahay, kitaabka iyo sunnada ijmaac aysan khilaafsanayn. Ya caqiidada marka haddaysanba ku dhisnayn kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac, haddaysan ku dhisnayn, haba ay iska tahay eber waa markaas nuur mala qofka. Marka anwaaru tawajuh la sheegay anwaaru lislaam waliimaan waa. Anwaar almuwaajaha la sheegay anwaaru lixsaan waa. Ilaan diinka moogtahay waa saddex qeybood, waa arkaan diin: alislaamu waliimaanu walixsaanu. Waa alislaamu waliimaanu walixsaanu. Alislaam waa camalkii, camalfalkii waay, oo jawaarixdan in laga shaqaysiiyo, wixii Ilaahay uu faray inaad fartoonto, wuxuu Ilaahay kaa reebin inaad ka harto. Aliimaan waa caqiidadii. Alixsaan waa meesha ugu sarraysa inaad labadan qeybood inaad ka gaarto, meesha ugu sarraysa inaad ka gaarto waa alixsaan. Marka muwaajahada shay anwaaru lixsaan waa. Waxaa kaloo la yidhahda anwaaru tawajuhi anwaaru daacati daahira walbaatina, daacada daahirada ah oo muuqato oo isha ay qabato, iyo daacada baadinada qalbiga. Daacatu daahira waa la yaqaana, kasalaati ya wazakaati wasoom walxaj iyo amhaalihim. Daacada baadinadana, gudahan oo qalbigana, alrida watawakul cala Allahi tacaala ya watawaaduc waa kas oo akhlaaqdii damiimada ahayd in qalbiga laga saafigareeyo, akhlaaqda oo macnaha oo maxmuudadan ahayd oo la mahadiyey, sharciga lagu mahadiyo, lagu ammaanana, qalbigan lagu hardho, lagu qurxiyo, lagu ziineeyo, midda kalena laga nadiifiyo. Iyadana waxaa loo yaqaanaa addaaca albaadiniya. Anwaartooda ilaan intaas hadduu sheekh qofka sameeyo, daacada daahirkeeda uu la yimaado, baadinkeedana uu la yimaado, anwaaruu helaa, nuura ilaa xaggiisa ka imaanaya, waa Ilaahay ana bixiyo. Wa anwaar almuwaajaha anwaar alfikra walnadra la yidhahdaa. Oo ma taquul waxaa leedahay Ibnu Cajiiba anwaar altawajuhi anwaar ashariica wadariiqa. Shariicada waxaa waaye alawaamir wannawaahi, waa shariicada alawaamir wannawaahi, waxyaalaha Ilaahay uu faray iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay, shariica la yidhahdaa. Aaday u wanaagsan tahay, nuuray leedahay. Dariiqadana maxaa waay? Imtithaalkii waay. Dariiqada maxaa waay? Waa imtithaalkii, fartoomidda awaamirtaas la fartoomo, nabaahidaasana maxaa waay? Laga fogaado, laga dheeraado, dariiqa waa. Anwaaru lmuwaajahatana waa anwaaru lxaqiiqa. Anwaaru lxaqiiqana maxaa waaye? Tabaru inaad samaysado, awooddaada, xiiladaada inaad ka beri naqatid oo wax walboo wanaaga oo adiga aad samaysay Ilaah inuu ku waafajiyey, xumaatada aad ka reebtoontadna oo aad ka hartana taa Ilaahay ku waafajiyey. Xaqiiqadana saas waa. Waxaa kaloo lahaa yidhi taquul waxaa leedahay anwaaru tawajuh anwaar almujaahadati walmukaabadati, mujaahadada, halganka iyo dhibaatooshada anwaarteeda waa halgan qofka inuu sameeyo cibaadada Ilaahay uu ku halgamo oo dhibtoodo, nafta uu dhibo. Nafta waa la dhibaaye, kheyrkaa lagu dhibaa nafta, sidai salafu saalix ay ahaayeen oo naftooda mujaahaday geli jireen. Wa anwaar almuwaajahatina anwaar almushaahada walmukaamala waaya. Bayaanu dalik ana alxaqa subxaanahu wa tacaala.
Idaa araada an yuusila cabdahu ilayhi tawajaha ilayhi awalan binuuri xalaawati alcamal aldaahir. Wuxuu ku caddaynaa waa arrintaa aan ku caddeero. Ilaahay subxaana wa tacala hadduu doono addoonkiisa inuu soo gaarsiiyo, Ilaahay moogtahay maqaamka maqaamulka la yidhaha maqaam mushaahada Ilaahay ku gaarsiin karo maane awooddaada iyo cibaadadaad kuma gaari karto. Qofka Ilaahay jeclaadaa laga wadaa. Ilaahay addoonka hadduu jeclaado tawajaha ilayhi awalan binuuri xalaawati alcamal aldaahir, camalka daahira macaantiisi nuurkeeda Ilaahay uu ku qaabilaa. Macnaa xalaawat alcamal aldaahir, camalka daahirka waa la yaqaana aa Ilaahay u macaynaayo, shareecada ku camalfalkeeda Ilaahay u macaynaynayo. Wahuwa maqaamu lislaam, waa islaamka Ilaahay uu macaynaynayo, macaana Ilaahay uga dhigaa. Fayahtadii marka ila alcamali, nuurkaasaa qalbigiis ku dhibcaa. Fiiri, nuura oo la yiraahdo, nuur la yiraahdo, waxaa imaanaya xalaawat alcamal aldaahir la yiraahdo, dhadhan maaragta macaan oo nuur ah aa inta ku dhacayo. Markuu halkaas ku dhaco fayahtadii ila alcamali, maba ka hari karo camalka, salaadii, soomkii, khayrkii, tacalumkii, tacalum culuum alislaam watacliim walcamalu bi. Waxaa Ilaahay uga dhigay raashinkiisa, Ilaahay ka dhigaawo, Ilaahay aa u micaynayo kow. Laakiin maxaa ka horeeyo? Nuur alxalaawati halkaa inuu kusoo dhibco, min Allahina uu ka yimaado, halkaas Ilahay inuu geliyo xalaawada, xalaawatulcamal, macaanta oo camalka daahirka oo camalulislaam waaye, in meeshaas uu ku dhibco. Fayahtadii marka ila alcamali, camalka dhankiisu aada oo u dhaqaaqa, wayafnaa fiihi, waana ku baaba'a, waa ku dhammaana, wayaduuqu xalaawatahu, macaan uu dareema. Markaas salaadii uu ku macaansana, arixnaa biha yaa Bilaal, waa taqaana, salaadii uu ku macaansana oo ku raaxaysana sida malab oo uga macda salaadii, soomkii oo ku macaansana, cilmigii oo ku macaansana, sadaqada bixinteed oo ku macaansana, akhlaaq hadalka wanaagsan, kalimaka dabiyada, alkalima dayiba oo ku macaansana, ixsaanka ummadda loo sameynaya waa ku macaansana, dawqa Ilaahay siinayo. Uma yatawajahu ilayhi binuuri xalaawati alcamal, camal albaatin. Xalaawadii haddina waxaa nuurkeeda imaanayo halkan camalu baatin, waa camalu lqalbi, halkan kusoo dhac, waa maqaam aliimaan. Ikhlaasa dig soo dhahayo, ikhlaas, sidqi, wax alla wuxuu sameynaya ikhlaas, waa ka run sheega sidii asxaabta ay ahaayeen. Dumaaniina waa xasilan yahay, walwal ma haayo, walunsi billaah, Ilaahayo weheshana, watawaxushu mima siwaahu, waxa alla wixii Ilaahay ka soo horan waxaa waaye waa ka cidloona, waa cidlay ula taawa, Ilaahay weheshana waa. Fayahtadii ilayhi wayafnaa fiihi, faniya yafnaa, waa ku baabaa, wayaduuqu xalaawatahu wayatamakana min almuraaqaba, muraaqabadii xaggeedu makansana. Muraaqabada maxaa waaye? Ilaahay ha kuu jeedo, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ilaahay ha kuu jeedo waa muraaqabad. Ilaahay ha kuu jeedo, tilaabada uu qaada Ilahay ha kuu jeedo, hadduu hadal rabo Ilaahay ha ku maqlaayo. Wa haada annuuru, nuurkan acdam mid weynin badan waa min alawali wal awalka xaggiisana ka weynin badan, wa akmalu mid kaamilnimo badan waa kan horey ka kaamil badan yahay. Kii hore muxuu ahay? Xalaabatulcamal ah qalbiga ku soo dhacay, markaasuu u hanuunay, waxaa Ilaahay u miciyay camalkii. Maxaa ku xigo marka? Midka labaada baatinka waa qalbiga, ikhlaaskii, sidqigii, dumaaninadii waa kan. Marka wuxuu yidhi nuurkan oo muraaqabada, fa inahu yaraaka waa an tacbud Allaha kaannaka taraahu, ma gaarin yaa wixii kana waa ka soo tagay, ri'aa'i, istususi, sumcadii iyo wixii amraad alquluub ah dhan waa Ilaah waa ka soo baxay waayo, nadiif oo ka yahay. Laakiin maqaamka kalena lama gaarin. Qalbi nadiifnimada mogta wax weyn waaye, waa nuur acdama min alawali walakmal. Uma yatawajahu ilayhi binuuri xalaawati mushaa.